Kaalinta labaad waxaa soo gashay gabadh la yidhaahdo Farxiya Faarax Cumar Cigaal oo dhigata dugsiga Axmed bin Xambal, dowlad goboleedka Jubbaland. Kaalinta koowaad. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Maxamed Ciise Daahir Yuusuf oo dhigta dugsiga Howlwadaag, gobolka Banaadir.
Asalaamu calaykum. Maxamed Ciise Daahir Yuusuf baa rabaa. Anigaa rabaa. Anigaa rabee. Hooyadiis maa tahay, walaashiis maa tahay? Ha, okay. Maxamed, aniga Xamse Cabdi Barraa la yidhahaa.
Ra-iisul wasaarihii dalka miya?
Ha.
Haa, Xamse Cabdi Barre, haa, maasha Allah.
Marka Xamse Cabdi Barre, magacaaga ii sheeg, maam.
Safiyo Macalin Cabdullah la yidhahaa, Safiyo.
Safiyo, waa mahadsan tahay. Maama, waa ku salaamay.
Haye.
Maxamed Ciise Daahir Yuusuf, waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo wiilkaaga 40,000 oo arday oo Soomaaliyeed oo imtixaanka dugsiga sare gashay number one uu noqday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waka waan kugu bishaareynayaa. Hooyo fiicanaad tahay, wiil fiicanaad dhashay. Marka hambalyaan ku leeyahay, waan ku hambalyeynayaa. 94.14 uu keenay, isagaa ugu sarreeya dalka oo dhan.
Maasha Allah, maasha Allah, waa filaaye.
Marka dowladdaa qabta waxbarashadiisa oo dhan, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waan isagana waan u bishaaraynaynaa, adigana waan kuu bishaaraynaya. Aad baad u mahadsan tahay, maama, shaqo fiican aad qabatay. Ciyaalka kalena sidaas oo kale usoo kori, insha Allah.
Saas waaye, insha Allah. Ra-iisul wasaarihii dalka dhanaa ahayd, maanta dhan buuq baa quraantaara ku jiray. Iga raalli noqo, waa kuwareeri cabaaran.
Allah Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay maama, igu salaamna, waa waan ku salaamaya.
Ilaahay kaa farxiyo. Haye, waa ku salaama, aad ku salaama.
Ay, waa mahadsan tahay maama. Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Farxiye Faarax Cumar Cigaal miya?
Haa.
Iyo adeer, see tahay?
Waa fiican yahay, maasha Allah.
Kismaayo ma lagu fiican yahay?
Haa.
Okay, Xamse Cabdi Barraanahay.
Haa.
Xamse Cabdi Barre ma taqaanaa?
Haa.
Yaa waaye?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waa mahadsantahay adeer. Waxaan kuu soo wacay 40,000 oo arday Soomaali ah ayaad imtixaan ku gasheen dugsiga sare, qofka labaadaad noqotay. Marka inaan kugu bishaareeyaan rabaa. 93.71 aad keentay. Marka hambalyaan kuleeyahay adeer, yaa.
Hay, mahadsanid.
Waan ku bishaareynaa. Waxbarashadaada dowladda Soomaaliyeed baa yaa insha Allah qaadayso. Inaad sii wadaan rajeynaya waxbarashadaada. Gabadh fiican baa tahay, waa dadaashay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay adeer. Ya waalidkaana waa waalid fiican, nagu salaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaca adiga, maamu?
Ali Abubakar hee.
Caaliya, waa ku salaamayaa.
Salaamullahi.
Xamza la yidhahdaa, Xamza Cabdi Barre.
Ra'iisul wasaaraha.
Ninkaas waaye. Aad baan ku salaamaya maama, adiga iyo ahalkaba waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo wacay, oon usoo wacay Aamine Khaalid Cabdallah Axmed. Waxaan usoo wacay inaan ugu bishaareeyo inay 40,000 ee dugsiga sare gashay ee Soomaaliya inay qofka saddexaad tahay, 92.57 inay keentay. Marka inaan u bishaareeyaan rabaa, adigana waan kuu bishaareynaya iyo ahalkeedaba.
Aada u mahadsantahay adigan. Aamina.
Aamina, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay adeer, ma fiican tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Maanta dee anaa kusoo wacay, waxaan kuugu hambalyeynayaa ardaydii dugsiga sare gashay Soomaaliya ee ku dhoweyd 40,000, qofka saddexaadaad noqotay, 92.57aad keentay.
Waa mahadsantahay, shukran.
Marka dee hambalyo. Insha Allah waxbarashada inaad sii wadaan rajeynaa. Dowladda Soomaaliyeed aa qabta waxbarashadaada sare. Marka aad iyo aad baan adeer kugu hambalyeynayaa, hambalyo.
Hambalyo, thank you.
Okay.
Waa mahadsantahay.
Haye, waa ku salaamaya attention. Maanta waxaa sharaf noo ah in ay tahay maalintii la iclaaminayey ama la sheegayey natiijada guud ee ardaydii Soomaaliyeed ee secondary-ga ka qalin jabisay sanadkan.
Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaliyeeyo dhammaan ardayda ee guuleysatay ee ku baastay imtixaankaas. Waxaan u hambalyeynayaa macallimiintooda, waxaan u hambalyeynayaa waalidkood, waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bahda waxbarashada. Waxaan leeyahay hambalyo. Ummad waxay ku dhisantaa, isbeddelkeedu ka yimaadaa jiilkeeda waxbaranaya. Marka mar kasta oo ay waxbarashadeenu, dadkeenu ay waxbartaan, mar kasta oo dhinaca wanaagsan aynu isu bedelay waaye. Marka waxaan rajeynayaa Ilaahay idinkiis dowladduna ay ku dadaalaysaa, qorshaheeduna yahay in la waayo arday Soomaaliyeed oo xilligii waxbarashada gaaray oo aan waxbaranayn. Waxaan runtii ku ammaanayaa waalidiinta Soomaaliyeed sida ay u garab taagan yihiin carruurtooda, siday ugu dadaalayaan. Waxaanan rajeynayaa insha Allah inay sii wadaan dadaalkaas.
Waa duruufo waa jirin 100% aad iyo aad, maadaama qoyskaygana waa qoys iska meel dhexaada. Marka duruufo waa jireen, xataa maan awoodin iskool oo lacag xataa inaan galo. Iskoolada dowladda ayaan intaas soo dhiganayay, Xasan Khariidi ilaa iyo iskoolkaani. Marka duruuf mar walba iska jirin, laakiin alxamdulilah Ilaahay soo mootiyey.
Hooyo aabbo oo kale maxay ka shaqeeyaan? Maxay ka shaqeeyaan?
Hooyo aabba saan u jawaabo, aabbe shaqooyin caadi ayuu qabsadaa. Sidoo kale waa aabbe waa macalin weeye, dugsi mar dhigi jiray.
Dugsi quraan miya?
Ah, dugsi quraan aad iyo aad. Laakiin hadda saas uma qabto.
Bal dadaalka usoo gashay in kaalinta koowaad aa gashid ka waran?
Waa runtii alxamdulilah, waa soo dadaalaan isleeyahay ilaa iyo haddana waxaan dadaalkayga waxaa sidoo kale ii wajbaaray inaan fasalo kasoo badboodin oo koowaad ilaa iyo form fourka aan si toos usoo qaatay, alxamdulilah. Dugsi sare sidoo kale dadaal bajbaara la iska rabay. Marka alxamdulilah waxaan isleeyahay waan dadaalay, rabbina waa i waafajiyay, alxamdulilah.
Markaa maqashay inaad kaalinta koowaad gashay, bal ka waran dareenkaaga?
Ah, ya.
Kaalinta koowaad inaad gashay markii aa ogaatay, ka waran dareenkaaga?
Runtii waa horta waan ilmeeyey oo qaab aan dareenkayga u cabira xataa ma garanaynin. Waan ilmeeyey runtii.
Duruufta wax kusoo baratay ka waran?
Waa duruufo waa jirin 100% aad iyo aad, maadaama qoyskaygana waa qoys iska meel dhexaada. Marka duruufo waa jireen, xataa maan awoodin iskool oo lacag xataa inaan galo. Iskoolada dowladda ayaan intaas soo dhiganayay, Xasan Khariidi ilaa iyo iskoolkaani. Marka duruuf mar walba iska jirin, laakiin alxamdulilah Ilaahay soo mootiyey.
Hooyo aabbo oo kale maxay ka shaqeeyaan? Maxay ka shaqeeyaan?
Hooyo aabba saan u jawaabo, aabbe shaqooyin caadi ayuu qabsadaa. Sidoo kale waa aabbe waa macalin weeye, dugsi mar dhigi jiray.
Dugsi quraan miya?
Ah, dugsi quraan aad iyo aad. Laakiin hadda saas uma qabto.
Ballanqaad dowladda kuu sameysaa jirta, ma filaysaa in lagu rumey doono?
Ma waa ka fila aad iyo aad, aad iyo aad. Dowladda waa ku kalsoonahay, waana ka fila insha Allah.
Mustaqbalka maxaa rajeynaysaa?
Mustaqbalka
Wax shaqo ay hayaan ma jiraan hooyo aabbo?
Ma shaqo oo shaqadaas ku tilmaami kara hayaan ma jirin.
Marka duruufaa jirta.
Duruuf waxbarasho oo in waxbarashada aad joojiso ma kusoo wajahday?
May, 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 duruuf maysan jirin, alxamdulilah. Duruuf saas maysan jirin.
Maanta hooyo aabbo wax uma hayaan, muhiimaddu waa taas soo maa?
Wax waa haya, aabbo waa shaqooyinkiisu qabsadaa, shaqooyinka caadi macaan dugsina waa jir, sidoo kale shaqooyinkiisa kalena wuu qabsadaa aad iyo aad.
Halkan waa wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo goordhow lagu shaacin doono imtixaanka qaran ee dowliga oo sanadkan ay u fadhiisteen arday gaaraysa 44,000 oo arday. Imtixaankan guud ahaan waxaa laga wada galay dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo maamulka Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Imtixaanka marka loo fiiriyo sanadkan waa uu ka xiiso badnaa sanadihii lasoo dhaafay, waxaana ku kordhay arday tiro badan oo imtixaankan u fadhiistay. Wakhti dheer ayay ardayda Soomaaliyeed sugayeen natiijada in lagu dhawaaqo ee imtixaankan qaranka, waxaana munaasabadda imtixaankan qaranka natiijadiisa lagu dhawaaqaya kasoo qaybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda wasaaradda uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ardayda. Sidoo kale goobtan lagu shaacinayo imtixaanka qaran ee dowliga natiijadiisa ayaa waxaa ka soo qaybgalaya ardayda kaalmaha ka galay imtixaankan qaranka ee dowliga. Si guud ayaa loogu hadalhayaa Soomaaliya ku dhawaaqista natiijada imtixaankan qaranka, waxaana la rajeynayaa in la arko ardayda kaalmaha hore gala, sida ardayga kaalinta koowaad gala oo maanta Soomaaliya noqon doono midka ugu hadalhaynta badan. Khudbadaha halkan laga jeedin doono ee mas-uuliyiinta ay jeedin doonaan ee munaasabadan iyo sidoo kale ku dhawaaqista natiijada iyo ardayda kaalmaha gala waxaad si toos kala socon kartaan TV-ga caalamiga ee Universal. Waa Abshir oo idinkala soo hadlaya xarunta wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya.